Wararka laga helaya deegaanka Raaxoole oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa kusoo warramaya in halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garabsanaya kuwa Itoobiya iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Raaxoole ee gobolka Baay. Inta la ogyahay, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta magaalada Muqdisho uu u xaqiijiyey qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka dagaalku ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee maamulka gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna bartilmaameed looga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in haatan deegaanka Raaxoole ee lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada huwantaa. Ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maamulka degmada Diinsoor ee la wareegidda Raaxoole oo ay horay uga arriminayeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab weli kama hadlin weerarka lagu soo qaaday saldhigga Raaxoole oo hoos taga degmada Diinsoor. Kolonyo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax khasaare geystay lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Ceel Wareegow oo qiyaastii 30 kilomitir magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose u jira. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in gaariga lala eegtay qaraxa oo ahaa booyadu halkaasi ku basbeelay. Intaasi kadib ciidamada AMISOM rasaas ay fureen waxay ku dileen laba qof oo shacaba, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Kolonyada ciidamada AMISOM ee la weeraray ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka laga tago gaariga nooca booyadda ah ee la gubay, qaraxa ciidamada AMISOM ma cadda haddii ay jireen khasaarooyin nafeed oo ay geysteen. Puntland ayaa iska xaadirisay faynalka koobka maamul goboleedyada dalka kadib markii ciyaar xiisle ay la yeesheen kooxdii matalaysay gobolka Hiiraan. Kadib markii ciyaar xiisle oo ay la yeesheen kooxdii matalaysay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ciyaarta lagu qabtay garoonka Conis Stadium ay ka qayb galeen boqolaal dadweynaha. Labada kooxood ayaa fursado badan abuuray intii lagu guda jiray qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaa kooxda matalaysay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay fursado halisa ku abuureen difaacyada Puntland, waxaana ay bandhigyo wanaagsan ku sameeyeen xariijinta goolka. Ma suurtogelin in labada dhinac ay wax goolah iska dhaliyaan qaybtii hore ee ciyaarta. Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ayaa Puntland la timid goolka qura ay ku badisay, waxaana u saxiixay weeraryahankooda Yacquub. Puntland ayaa wajihi doonta kooxda Jubbaland oo shalay rigoore kaga badisay kooxda Banaadir, waxaana maalinimada Isniinta lagu wadaa in Puntland iyo Jubbaland ay wada ciyaaraan faynalka lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in la xoojiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si Soomaaliya loo nabadeeyo. Uhuru ayaa ugu baaqay ururka Midowda Yurub ee AU iyo Maraykanka inay taageeraan islamarkaasna xoojiyaan ciidamada Soomaaliya. Uhuru oo shalay kulan la qaatay haweeneyda Maraykanka u ah diblomaasiyadda sare ee lagu magacaabo Linda Thomas, sidoo kale waxa uu ugu baaqay Maraykanka iyo Midowda Yurub inay taageeraan sidoo kale ciidamada AMISOM. Dadka siyaasadda qaadaadhiga ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliya ay fursad wanaagsan u haystaan inay ammaanka dalka hantaan kadib markii ciidamada AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya. War murtiyeed ka soo baxay jabhadda dadka Canfarta ayaa lagu beeniyey sheegashadii xukuumadda TPLF ee ahayd in lala heshiiyey jabhadda Canfarta ee ABB. Warka ka soo baxay jabhadda Canfarta ayaa lagu sheegay inay jabhaddu wax heshiisa la gelin taliska Wayaana, waxayna ku tilmaameen sheegashada Itoobiya mid xaqiiqda ka fog. Sida bayaanka ay jabhaddu soo saartay lagu sheegay, Itoobiya ma lahan hoggaan wax ka go'o oo ay jabhaddu la hadli karto. Sida aan la wada soconno, taliska Itoobiya oo ah mid xaqiiqda iska indhatira ayaa shaaciyey inay heshiis la galeen jabhadda Canfarta, waxayna sheegeen inay gaadheen heshiis taariikhi ah. Ma aha markii ugu horreysay xukuumadda Wayaanuhu ay sheegato in jabhadaha hubaysan ay la gashay heshiisyo, iyadoo sanadkii 2010-kii sheegatay inay heshiis la gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF.